Soo wada daawatid, waxaad arki doontaa dee inaanu wax yaroo xun aanu ku jirin. Marka maxaa waxaan ugu ogolaadayna waxa weeyaan dee sanadkan maanta la taagan yahay waad arkaysaa dibaddii inan yaro u baxaa wax walba ayaa wadankii horti wadankan imika Soomaaliya oo dhan isku wada gee waxa ku jira fusuq iyo fasahaad.
Waa run, waa run.
Haa, mar walbana waxaan ugu ogolaadaa inay iska filimaantani waxaan duubaan ay waxay doonayaan aan u sameeyaa. Iminka hablahoo kale, hooya hudheelkaasaanu doonaynaa, haye orda, inamadooda raaciyaa, way iswada raacaan hudheelkay doonayaan bay tagaan.
Weeyaan. Haye.
Maasha Allah, haye, war hooyaa kala.
Haa, markaa mar walba iminka anigu xitaa markaan lifekan soo galaa, markaan soo galayo inta badigaa waxyaalahan ka hadlo ayuu ka mid yahay. Horta kow, qabyaaladan adduunkan u necebahay. Aniga markaan arko Soomaalidu iyagu is haysata, anigu Carabiyad baan ahay, laakiin waxaan xitaa la yaaba Soomaalida.
Cadaanta ilaa halkaasaad ka keentay.
Haa, Soomaalidan iswada haysta markaan arko waan diiqadoodaa, waan ka
Qaali qurxay, dhegayso, dhegayso, sug, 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 sug. Oo adigu Carabiyeed baa taha?
Haa.
Oo aabaha ma aabaha baa Soomaaliya mise hooyada?
Hooyadii baa Soomaaliyeed, hooyadii waa gabadh Ciidagalo Cabdi Barya.
War ma idiin sheegaa?
Intaan ka yaraa adkahay waa xaggaasi.
War ma idiin sheegaa? Warna annagaa idiin hayno wadna Ilaahay. Waa anigii idhi waa reerkani say u cadcad yihiin, waa reerkan maxaa ilan waa mushakab ku soco. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa carabiyad yar annagana korisay, annagana badisay. Oo annagaad abaya sagaal noo dhashay, maasha Allah. Carabtii umaad dhalina, ku soco.
Marka waxaan mar walba jecelahay awlaadda in lala saaxiibo, awlaadda in awlaaddii lala socdo, awlaaddii hoos loo eego. Hooyadu waxaan anigu mar walbaan leeyahay, weliba hooyooyinkan ka hadlaya, mar walba waxaan leeyahay inay awlaaddii hoos u yara eegaan, weliba khaasatan hablahana inay eegaan, inay jowga la socdaan sidee kolba uu yahay, ay hoos u eegaan, ee inantii dee la socdaan kolba xaaladuhu siduu yahay, wejigeedii iyo wax walba. Dee in markuu dhib yari jiro waad dareemi kartaa, hooyaa tahay, dee waa in loo yara foojignaadaa waqtigan maanta la taagan yahay. Ilmihiina loo foojignaadaa. Marka insha Allah bismillahi karim, hooyooyinkana waxaan jecelahay inay sidaydoo kale wada noqdaan.
Insha Allah.
Intaasaan ku dhiirigelinaya insha Allah in lala saaxiibo wiil iyo gabadhba in lala saaxiibo.
Insha Allah. Qaali. Qaali, afar sagaalka caruura maa isku aabaa?
Ha, alxamdulilah.
Waana joogaa abood?
Wuu joogaa, ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma istiri Somaliland oo dhan dhabadh baad dhashay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa Somaliland oo dhan ba qaaradan bay dhashay gabadhani. Ehe, cayaar cayaar madaxana xoolaa. Qaali, gabdhaha Soomaaliyeed maadaama guurkaaga odaygaaga imisa isqabteen odaygaaga?
Intaan awlaad haysanna Allaha Awlaad
Aamiin. Aamiin. Imise sano ayaad odaygaaga wada joogteen, xabiibti?
Waxaanu aqal galnay inankayga curudka 99kii buu dhashay.
Ilaa 99kii ilaa hadda istaqaanin odaygaaga?
14 jir baan ahaa, 15 jirna waan ku curtay.
Bal hadda dhegaysta, 14 sana lagu meeray ay ku guursatay, 15 ay ku curatay. Kuwa 15-kana laguma aamino, koobkaasi ay soo kori laguma aamino, ta 15-ka jirtana hogayo ba'ay.
Laakiin imika maya, hablihii imika maasha Allah, de anaga waxbarasho hagaagsan maanaanu helin, laakiin hadda laakiin alxamdulilah inantu way shaqaysanaysaa, waxbarashadii bay dhamaysay. Hablaha imika dahab weeyaan hablihii.
Imisuu jiray odaygaagu markaa?
Imika
Imisuu jiray odaygaagu? Imisuu jiray berigaa?
Isaga wuxuu jiray ilaa 24 meelaha.
Maasha Allah. Maadaama intaasoo sano aa isqabteen oo sagaal caruura, maasha Allah, tabaaraka Allah, isu dhasheen oo weli wada joogtaan, gabdhaha Soomaaliyeed ama secretka ama maxaa la dhahaa khibradda meesha ku jirta ee guurka ka dambaysa maxay tahay, qaali? Bal hadda uga faa'iiday Calafdoon, waa sii wadaynaa.
Horta
Meesha waxbaa ku jireen.
Horta adduunyo iyo lacag waxba ma tarto. Anigu mar walba waxaan hablahayga idhahdaa, anigu hablahayga weliba inan baa lacag jecel dee, inanta weyn.
Maasha Allah.
Shalmad madowba.
Jalmad madow lacagta leeyaa, waa runteed.
Iyadu waana shaqaysataa dee, horta way shaqaysataa, maasha Allah. Mana jecla Nin faqiira horta. Ilaahay niyadeeda ha u rumeeyaan leeyahay. Anigu laakiin adduunyo ma waxba kama soo qaado adduunyada. Waay aniga adduunyo maan odaygayga muu haysan markaan isguursanayna.
Bal hadda dhegaysta, si fiican u dhegaysta, team Calafdoonow, ku soco.
Adduunyo oday sariir yar iyo kabadh yar iyo tawleed yaroo dalkaabaanu iskaga aqalgalnay, alxamdulilaah, ay reerkooda iibiyeen. Wax adduuna wax dee nin shaqaysta oo shaqo weyn haya muu ahayn. Marka mar walba waxaan leeyahay lacag qiimo ma laha qofka hadduu dabeecad leeyahay, akhlaaq leeyahay, diin leeyahay, wax ka wanaagsani ma jiro. Qofka haa, laakiin maanta haddaanu dabeecad lahayn, akhlaaq lahayn, diin lahayn, maanaan wada joognayn. Waxaa intaasoo sano maanaan wada joognayn. Beri horeanu kala yaaci lahayn. Intaanu ku wada joognay waa waxa weeyaan waa diinta iyo akhlaaqda iyo dabeecadda.
Maasha.
Adduunyana horta hablaha waxaan leeyahay adduunya waxba ma tarto, lacagi waxba ma tarto. Qofka bal ninkaa jira maanta haddaan guursan lahaa markii ugu horreeyey oo markiiba laba intaan u dhalo isfahmi weynoon ka cararo, haddana ku kale, haddana muxuu faa'iido leeyahay?
Waxba.
Waxba faa'iido ma laha. Marka anigu waxaan leeyahay hablaha waa hablahayga, adduunya faa'iide ma laha, lacagi faa'iide ma laha, dabeecad iyo diin waa inaad raacdaan, dabeecad iyo diin. Waayo ninka diinta leh, dabeecadda leh, horta ninka diinta leh wax walbaa qabanaya. Lagama yaabo ninkaasi in uu dee wax si dhayala aad ku kala tagtaan, waayo diinta waa mar walba qabanaysa. Markaa wuxun baan leeyahay hablahayga dad badan way wada garanayaan bedigooda, in badan baanu is garanaynaa. Umu Maxamed Deeq baa igu qoran ciwaankayga. Marka waxa weeyaan lacag qiimo ma laha, wax walba waan isla soo marnay.
Ka waran guryaha xagga sabarka, maadaama tiri
Mar kalaan kaaga sheekeyn doonaa.
Maadaama aad tiri shilin. Haye haye xabiibti, jasaak Allahu khayr.
Dadkan cascasee qurquruxda badan ee maanta noloshan iyo alxamdulilah, mar kalaan kaaga sheekeyn doonaa insha Allah bismillaahi kariim.
I can't wait baan ku iri. I can't wait. Nolosha zero baa kasoo bilowday, maantana waa buuxdaa.
Wallaahi cadiim, zero baanu kasoo bilownay, maantana
War shiikhaani baaba soo qabsaday, shiikhii baaba laba ereyna dhahayaan u malaynayaa. Shiikh Yaasiin baaba soo qabsaday. Awow, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Awow, soo dhawow. Inantan maasha Allah wiilkeedoo 1.12 million follow garayso, niman dhan oo ka sameeya filin oo aanan ogeyn baabaa soo qabsaday oo saan isula sheekaysanayna un baabay sheekadii nala sii fogaatay. Marka maasha Allah dee waa kaa awow. Inantanna waxay tiri zero baan iskala soo bilownay, xabad yaroo furaasha iyo xabad yaroo kabara, maantana waa taa dee maasha Allah awow.
Waxaan u soo korayba oo aan u soo qabsadayba waa xigmada inanta ka baxaysa. Baaraka Allah fiikum.
Codkaaga waa yara gaaban yahay.
Sug waaye baarka.
Haa, codka waa gaaban yahay, in yar u gaaban yahay.
Hadda si waa malee maqlayaa?
Hadda much better awowe, ku soco.
Waxaaban u soo koreeba xigmadda inanta ka baxaysa, maasha Allah, baaraka Allah fiikum, iyo hadalka qiimaha leh ee ay meesha ay ka sheegtay golaha iyo sida uu hadalkeedu ugu wanaagsan yahay halkan oo kale.
Aad iyo aad.
Maadaama meeshu tahay Calafdoon, dhalinyaro badan oo guurdooni joogaan, qof walba uu mustaqbalkiisa raadinayo, ereyadii ku habboonaa bay tidhi. Ilaahay ha ku barakeeyo adigii ubadkaagaba, Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Allah ha ku xafido, baariyin ha kaaga dhigo.
Aamiin.
Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inay kuwii ku anfaca, diintooda anfaca, dadkooda iyo dalkooda anfaca Alla ka dhigo.
Aamiin, aamiin.
Waa kuwa ku hareere jooga. Midun baan kuu kordhinayaa walaashayda qiimaha badanay, midun baan kuu kordhinayaa. Waxaad ku dadaashaa inaad diinta xoogga saarto, diinta si fiican u barto. Waxa weeye hadday diinta bartaan oo ku dhaqmaan, wacyigelin fiican oo diinta iyo dhaqankii dadkaba u wanaagsanna way soo daynayaan. Adigana way ku anfacayaan mustaqbalka, dadkana way anfacayaan. Iminka qofka jiraaga ahi waa qof bulshada wax u sheegaya, culimada kama dhaco, culimada wax sheegta kama dhaco jiraagu. Culimada wax sheegaysa iyo qofka jiraaga ahi waa sawa sawa, intaasoo malyan buu wax u sheegaya oo wacyigelinaya. Hablaha qiimaha badane ku hareero jooge xijaabana, Ilaahay waxaan uga baryayaa calaf wanaagsan iyo guri wanaagsan.
Aamiin, Allahumma aamiin.
Ra'yigaaga qiimaha badan iyo wacyigelintaada wanaagsan halka ka muuqata iyo sidaad adigoo inan yara oo 14 jira aad nimaan waxba haysan ugu dulqaadatay. Hablaa imika joogaa waxay ku odhanayaan, "Maxaad haysaa? Maxaad haystaa?" Bay ka bilaabayaan, "Maxaad haystaa? Gurigii ma leedahay? Gaadhigii ma leedahay?" Waxa weeye risiqa Allah haya. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay baa yidhi arsaaqda Ilaahay wuu siiyaa isaga qofka aan u tirinayn oo kow, laba, saddex.